Cabdijawaab wuxuu hore sheego yidhi Faysal Waraabe xusbiga taayirku ugu wadaaba yidhi daawa daawa Cabdijawaab daadku qaaday Beledweyne ayaan anoo la fadhiya Madaxweyne Muuse ayuu soo galay Jamaal Caydi oo lacagtii ururiyay tabarcaha, waxa weye guddoomiyihii rugta. Wixii maxaad ururisay? Wixii $750 oonay ku jirin buu yidhi 150 uu bixiyey Dahabshiil. Markaasaana war intaa ku kaadiya. Muusaa soo booday, so layna odhan maya Somaliland maxay bixisay? Saddex buu ku daray. Runtii agteena aheyd baa laynagu shirayaa, maynu isku nidhi war maxaynu ka yeelnaa? Geed sare, geed sare waa baynu moogtahay, geed sare waa ya. Marka waxa weeye waxaan leeyahay maanta mudanti way isku yimaadeen halkan, madaxweynaha loo tago, talaha isku yimaado. Weli waxay idiin sheegay horta Somaliland laguma socdo, Isaaq baa lagu socdaa. Ogaada, haddaa ay tooda noqoto inagunbaa la doonaya layna berbereeyo. Reer Boorami iyo reer Ascaan la taaban maayo, waa idinka. Dee markaa sultan, dee waxaa talaa loo baahan yahay, wesa talaa loo baahan yahay, duca duca loo baahnee tala. Saaxib Sheekh Maxamed wadaadana bisa ku qabo haddaa la yidhaah oo qaranka wax kasta ka xoog weyni waa ninka qure bari ku hadhay. Waa iskaga timaadeen idinku ya. Marka berigii hore waxaynu ku fiicneen qolo kastaba magaaladay dhisan jirtay, markaa magaalooyinkan way iscelcelin jireen. Imanka dee Hargeysa in wadanimo annaga imka hore walba tawan ka badan Cidagalaha qola tilaaba ma ogtahay. Nin magaaladiinkii ku noqda, isku noqda oo camira oo camira. Imanka Burco waxa la yidhi dhaqaalaheedu uu yaraaday. Muxuu yaraaday? Dee dadkii la cashuur Hargeysa yimaadeen. Marka waxa weeye dawladduna waa inay wasaaradaha ay kala qaybisaa oo masala ta xoolahoo kale ay geysaa Burco, ta kalluunka ay geysaa meesha maxaa Berbera, ta beeraha Gabiil amba Boorame. Saasaa markaa dadku haddaad aad magaalo qura dhisano oo baawurku isku yimaado waa lasoo guuraya, dee Hargeysa ina deeqi mayso. Marka aad iyo aad baan Jaamac oo ilaa tuulooyinka ka sameeyey, magaaladii kalena hodheelka ka sameeyey, waa fiican yahay in lagu daydaa weeye. Isbitaalkani Caynamo qura tari maayo, bari oo dhan ayuu faa'iido u yahay. Islaantii umar raacisay tii u baahnay in laga qalo way u baahan tahay. Laakiin waxaan jeclahay sida aynu caafimaadka uga shaqeynayno, cisbitaal aan qaran lahayn iyo nabadgelyo lahayn muu jiriya? Ma jiriyo. Dee aynu ku darna talada qarankana. Intaa in la weli isku timi tala qaran ma jirto oo tiri war maxaa inaga xumaaday, maxaa laynoo socdaa? Waa tanoo Jabuuti iyo agteena aheyd baa laynagu shirayaa, maynu isku nidhi war maxaynu ka yeelnaa? Waa in laga yeelaa weeye. Innaga cadowga gacmaheena ku nooleynay. Hadda ragga ku shiraya lagu soo dhaweeyey Jabuuti waareeya ka mid ah waxa weeye reer Beledweyne. Markuu daadku qaaday Beledweyne ayaan anoo la fadhiya Madaxweyne Muuse ayuu soo galay Jamaal Caydi oo lacagtii ururiyay tabarcaha, waxa weye guddoomiyihii rugta. Wixii maxaad ururisay? Wixii $750 oonay ku jirin buu yidhi 150 uu bixiyey Dahabshiil. Markaasaana war intaa ku kaadiya. Muusaa soo booday, so layna odhan maya Somaliland maxay bixisay? Saddex buu ku daray. Dee waa idin ka joojiyey maanta oo ka xabad kuu soo siteen. Ya inagu geed sare, geed sare waa baynu moogtahay, geed sare waa ya. Marka waxa weeye waxaan leeyahay maanta mudanti way isku yimaadeen halkan, madaxweynaha loo tago, talaha isku yimaado, qorshahan u socda ee laynoo samaystay. Weli waxay idiin sheegay horta Somaliland laguma socdo, Isaaq baa lagu socdaa. Ogaada, haddaa ay tooda noqoto inagunbaa la doonaya layna berbereeyo. Reer Boorami iyo reer Ascaan la taaban maayo, waa idinka dadka loo soo socdaa. Somaliland waa kofarkii lagu isticmaalaye, waa qorshihii Maxamed Siyaad Barre ayaa wada socda. Waxaa laynagu dilayaa maxaa Siyaad Barre ula dagaalantay.
Dee markaa sultan, dee waxaa talaa loo baahan yahay, wesa talaa loo baahan yahay, duca loo baahnee, talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Marka waxaan jecel lahay inaynu tala galno, isku nimaadno, Nuur iyo Naaleeyo isku nimaadno, qaranka ilaalino, qarankeena ilaalino, dadkeena. Dadkeenu aad bay wanaagsan yahin, waa dad dulqaad badan, biyaha iska bixiyaan, caafimaadka iska bixiyaan, waxbarashada, laydhka, intaasoo sannadood bay iska bixinayeen. Haddaan nabaddaa yaraynu bogsaninay. Halkaas sheekh waxaa jooga, sheekhii saaxiibka ahaa, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdi. Idinku yahay wadaadadiina waa la xamanayaa. Wadaada idinkuna istoosiya. Maxamed Sheekh, sheekhna waa jooga, Maxamed saaxib, Sheekh Maxamed. Wadaadana bisa ku qabo haddaa la yidhaah oo qaranka wax kasta ka xoog weyni. Dee waxaa halkan timi markaa waxaa la bixinayaa dhaqaale oo dee labadii xusbi ee iskaga dambeeyey talada iyo maqalka soo laguma may bixin ya shan shan kuma bixin, soo maha? Anigu horta Cabdijawaab buu hore sheego, yidhi Faysal Waraabe xusbiga taayarku ugu wadaa bay yidhi, daawa daawa Cabdijawaab. Horta anu daawaan ku wadaa, laakiin khayrka kama hadho, ma ogtahay? Beri wata Boon, magaalada Boon ba iyadana samaysatay cusbitaal, waa meeshii dee iskaa xus ka soo bilaabatay.